Iyadoo xaalad abaareed oo baahsan ay ka jirto gobolka Togdheer, ayaa hay'adda Raxma Charity iyo Samaside Foundation ayaa deeq booyado biyo ah oo dhan 60 booyadood ku wareejiyey Mimbar Tanmiya oo ka shaqeeya garab istaagga dadka jilicsan ee ay saamaysay abaartu, fadhigiisuna yahay magaalada Burco, kaasi oo gaadhsiin doona biyahaasi dadka jilicsan ee aan haysan biyaha ee ku nool tuulooyinka iyo miyiga gobolka Togdheer oo u baahan garab istaag degdega. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdalle Maxamed oo ah guddoomiyaha hay'adda Raxma Charity Foundation iyo Xuseen Cumar Cilmi oo ka socday Samaside Foundation, faahfaahinna ka bixiyey deeqdan biyaha ah ee ay ku wareejiyeen Mimbar Tanmiya, una mahad celiyey dadkii soo baxsaday deeqdaasi.
Halkan waxaynu doonaynaa inaynu haddii Alla idmaayo walaaladeen ku wareejinno booyado biyo ah. Marka annagoo ah saddex jimciyadood halkan isugu yimid, Jimciyat Raxma iyo Samawada iyo haddii Alla Mimbar Tanmiya, saddexda jimciyadood oo kolley midib Burcan oo sii joogtay oo kolley aan ku wareejinayno biyaha, labana ay Hargeysa ka yimaadeen. Biyaha aanu sidnaa kolley waxa weeyaan waa 60 booyadood weeyaan. Waxaanu doonaynaa kolley 60 booyadood waxba maaha, waa wax yar oo aad u yar, laakiinse waxaanu kaga qayb gelinaya inaanu kaga qayb gallo oo mujtamacii soo bixiyey aynu u dhawaaqnay, dhawaaqa aanu u dhawaaqnay aynu kuna walaaladii soo waraabiya. Maanta dalku dhammaantii wada ooman yihi, bari iyo galbeed iyo hawd iyo waqooyi, meel walba way ooman tahay, laakiinse haddana waa loo soo kala oon badan yahay, dhibtana waa u sii badan tahay. Marka waxaanu aad u jeclaanay inaanu walaaladii la qaybsanno duruufta adag ay ku jiraan, inaanu la qaybsanno oo calaa aqal haddii Alla idmaayo aanu waxuun haddii Alla ku tirno jimciyadaha. Haddii Alla idmaayo dadweynaha waxaan ka soo ururinay 30 booyood baan kasoo dadweynaha ka soo ururinay. Red Sea waxay bixisay, shirkadda Red Sea waxay bixisay 30 booyadood bay bixisay. Lixda kaa booyadood ayaanu haddii Alla idmaayo kaga qayb haddana saddexda jimciyadood, Mimbar oo joogta haddii Alla idma Burco iyo Raxma iyo haddii Alla Samasida.
Annagoo runtii ah Jamciyat Raxma iyo ururka Samaside Foundation, 30-kaa booyadood oonu dadka ka soo ururinay iyo 30 booyadood ay ku tabarucday sharikadda Red Sea ee shidaalka batrool keenta ayaa Ilaahay subxana wa taala khayr ha siiyo runtii soo gurmatay oo markaas iyaguna noo soo dhiibtay. Marka waxaanu maanta halkan ku wareejinaa 60-kaa booyadood jamciyadda Mimbaru Tanmiya oo runtii halkan nala joogta oo halkanna wakiil nooga ah oo aanu runtii ammaanadooda iyo runtii aanu ku kalsoonnahay.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Cabdi Cabdilaahi iyo Sheekh Ibraahim Jaamac Axmed oo ka socday ururka Mimbaru Tanmiya oo lagu wareejiyey deeqdan biyaha ah, sheegayna inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gaadhsiin doonaan dadka jilicsan ee ay saamaysay abaartu ee ku nool tuulooyinka iyo miyiga gobolka Togdheer.
Innagoo dareen walaaltinimo iyo dareen diineed iyo danqasho aynu ummaddeenna u danqanayno halkan isugu nimid, waxaan u mahad celinaynaa walaalahana soo gaadhsiiyey deeqda biyaha ah ee Jamciyaturaxma Alkhayriya, ururka Samaside Foundation, oo noogu keenay Burco deeqda biyaha ah. Annaguna waxaannu insha Allahu tacaala isku dayaynaa inaannu ku gaadhsiinno dadkii ay noo wakiisheen, ay noogu tala galeen ee abaaruhu hayeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala cid kasta oo ka soo qayb qaadatay inuu ka abaalmariyo, cid kasta oo wuxuun kule inuu Ilaahay khayrkaa gaadhsiiyo ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Deeqdaa biyahana waannu guddoonnay, halkeediina waannu gaadhsiinaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadka muxsiniintaana waxaan leenahay dadkiinnu waa idiin baahan yahay, dalkiinnu waa idiin baahan yahay. Qof walba wixii aad awoodi kartay awooddaada ah kaga soo qayb qaado.
Jamciyadda Arraxma oo runtii tan iyo ka horba aad runtii isugu dhibto sidii ay ummadda ay wax weyn u kafargarayn lahayd. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa muasasatu Samawade oo iyaduna runtii arrimaha khayriga ka qayb gala. Arrinkan aynu u taagannahay waxaa fulinayana oon u mahadnaqaynaa insha Allah Ilaahay inuu ku guuleeyo ugu baryaynaa Mimbaru Tanmiya oo Burco jooga. Waxaan aad iyo aad runtii ugu sii mahadnaqaya iyagana shirkadda Red Sea oo ah shirkad petroleum oo runtii damqasho darteed isku dayday ama wax badan runtii horena isugu dayi jirtay, markana isku dayday inay wax badan ku fargarayso oo khayrka iyo ummadda dhibaataysan wax badan ay ka qabato.
Hay'adahan saddexdan hay-adooda kulmay ee caawimadan sida biyaha ah ayaan u mahad celinayaa.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.